War Jaamaco, aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaasaad u badnayd baa la yidhi, iyo bal dekeda kusoo dhowow. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa, aad ha uga soo cabanina. Aan ka bilaabo inaan u mahad celinno wasiirka wasaaraddan sii joogay oo run ahaantii intii uu joogay aan fursad u yeeshay inaan kormeer ugu imaado, dadaal fara badan iyo juhdi gelinayay sidii wasaaraddan meel fog loo gaadhsiin lahaa, fahmayna run ahaantii ahmiyadda ay qaranka u leedahay. Wasiir, xilku waa meerto, tan iibgeynteedii unbaad sii aadayo, markaa kama fog taa. Adiga iyo ragga iyo hablihii kula shaqaynaya waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan isna si gaara u soo dhoweeyo mahadnaqa wasiir Geesood aan u jeedinayo wasiir Cabdiqaadir, oo mar marka uu waqooyi rabay inuu aado Jaamac la baxa ayaan rabaa inaan aada u soo dhoweeyo. Saaxiibkay xogay kaftanoo badan baa lagu tuurayoo, war Jaamaco, aaggii hore iyo TikTok iyo meelahaasaad u badnayd baa la yidhi, iyo bal dekeda kusoo dhowow. Marka Jaamac haddaan midh iyo laba idinka sheego, annagu markii u horreeyey waxaanu isku warsannay meel cirkay dhulka u dhaxayso diyaarad dusheeda. Marka nin yar iyo nin weyn wuxuu yahan kala garan waay. Orodkiisa iyo hawshiisana waan la yaabay. Warba Jaamac iyo warran baan ku yidhi. Marka berigii uu ka soo lugeeyey, war meeshii mawaajid bay iyo safarkii uu Xamar ku yimi iyo ilaa iyo Turki iyo waxbarashadiisii iyo dowladnimada intii uu ku jiray markuu ii sheegay baana wareedha ciradan cirar caanood baan moodayo, show waa mid da-du kaa soo saartay. Saaxiibkay nin run ahaantii aada u hawl badan weeye. Waxaan ku rajo weynahay dadaalkii iyo juhdigii looga bartay inuu wasaaraddan kusoo kordhin doono. Jaamac sida mashiinadu u shaqeeyaayo waa 24 hour shift, marka inuudan xiijiyaa laga yaabaa, aad ha uga soo cabanina. Wasaaraddani ahmiyadda ay leedahayna waxaan filayaa nin aada u fahansan inuu yahay noqonna doono. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku suntanaa in badan dalka wanka madaxa madow laga dhoofiyo iyo dalka xoogay beeraleyna ah ayuu ku suntanaa, laakiin hadda hayb cusub oo malahay kacaankiina wax ka soo bilaabay, badina dadka inta xeebaha joogta uun ay aada u garanayeen ayaynu rabnaa inaynu yeelanno, oo run ahaantii ku xusan qorshaheenna qaranka oo aynu magacii ka bedelno oo aynu nidhi qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa la yidhi xilligii kacaanka ayaa waxaa la odhan jiray dhowr cisho ma arbacooyinkay bay ahayn kalluunka ha la cuno. Malaa dadkii aad bay u fahmi waayeen oo aad in la qoor qabanayay moodeen. Hadda daniba waa ina badda inaynu xagga iyo badda aadno, badda inaynu u kacno, daniba waa ina badaysa. Wasaaraddan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu, waa wasaaraddii Soomaaliya iyo adduunka isku xidhi lahayd. Dee diyaaradaha dad unbaa raaca Soomaaliya dhoofaya, qof ajanabiga soo dhoofaya, laakiin waa wasaaradda aynu rabno inay innaga iyo adduunka inagu xidho. Khayraadka uu Rabbi ku galladay dalkeenna waxaa ka mida malahayna uguba weyn marka geopolitically ama global political economy lagu eego, indha dhaqaalaha adduunka iyo siyaasaddan isku ladhan marka lagu eego, waa bogcadda aynu adduun weynaha kaga naalno. Halka Rabbi uu inagu beeray waa meel aada u barakaysan, waa meel badaha adduun weynaha ee lagu kala goosho ee boqolkiiba dhowr iyo toban shixnadaha iyo badeecadaha adduunku ay maraan, khaasatan batroolka iyo arrimaha adduunka dhaqaajiya dhaqaalihiisa. Waa meel badda cas kulaalaysa, gacanka Carbeed kulaalaysa, badweynta Hindiya iyo kalluunkii tuunada ahaa iyo beachajka quruxda badnaana ay ku taallo. Dhowaan nin baan rabaa inaad ka bilowdo magaca Warmana ninkaasa ii saxaya, nin reer bari ah oo aada u soo duuba baa jira xeebaha Puntland. Xaaji Hebel baa la yidhahda, Xaaji Dirar. Marka meel Murcaanyo la yidhaahdo, Xaafuun, raaskii muxuu ahaa, Maroodiga, meelaha markaad aragto, war mana meelahaas Soomaaliya maaha baad is odhanaysa, qolooyinka geela iyo ku habsaama. Soomaaliya marine resourceka ay leedahay, khayraadka badda iyo baaxadda xeebteedu ay leedahay iyo adduun weynaha say ugu xidhan tahay, haddii aynu fahanno, innaga iyo adduunkaba way naga badan tahay. Waxaan u malaynayaa wasaaraddan qorshaha isbeddelka qaranka ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa. Dadku dekedda Xamarun bay aada uga hadlaan, waa dekedda ugu weyn ee hadda dowladda culayskeeda uu soo fulo, laakiin sidan ma sii ahaan doono insha Allahu tacaala. Waxaa lagu rajo weyn yahay dekedaha dalkoo dhan in ay intay weynaadaan oo ay bullaalaan ay u adeegaan Soomaali iyo intaa gudaha Afrika kusii jirtaba.